Ururka Hormuud oo ka mid ah ururada ka jira caasimadda Somaliland Hargeysa ayaa munaasabad ballaaran oo lagu qabtay xarunta xisbiga Kulmiye kusoo bandhigay taageerada baaxadda leh ay la garab taagan yihiin xisbil xaakimka talada dalka Somaliland haye ee Kulmiye. Waxaana munaasabadan lagu muujinayay taageerada ururka Hormuud ka qayb galay wasiirka wasaaradda xiriirka golayaasha iyo arrimaha dastuurka, xildhibaano ka tirsan golaha wakiilada Somaliland, gudoomiyaha gobolka Maroodijeex ee xisbiga Kulmiye iyo xiriirka gobolada iyo degmooyinka ee xisbiga Kulmiye. Madaxda ururka Hormuud ayaa halkaasi ka sheegay in xisbiga Kulmiye ay la garab taagan yihiin cod iyo cudud, islamarkaasina maalinta codka ay codkooga u hibeynayaan, islamarkaasina ay ku dooranayaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi iyo ku-xigeenkiisa.
Keenu wuxuu ka kooban yahay dhammaan degmooyinka caasimadda Hargeysa ka kooban tahay. Tirada guud ee actifeka noo ah waa 2000 iyo dhowr boqol, intaa iyo in ka badanna way kusii xidhiidhsan tahay. Intaa kabacdi, anigu bartan caawa waxaan ku caddaynaynaa, ku biyaaminaynaa inaannu garab taagannahay xisbi xaakimka Kulmiye, dhisayno, taageerayno.
Kii dalkaanahay damiirkoogu kiciyo damqaada waxyeelaba diidayabanahay, dumarkiyo caruurtuba Kulmiya way ku sugayaan, Kulmiya caafimaadu.
Annagu caawa iyo intii horeba waxaanu diyaaru nahay inaan cududayda iyo dhiiggayga iyo maalkaygaba inaan u hurno xisbiga Kulmiye.
Kolay doorashaa la iswajahayaa, kulligeen kulligeen Kulmiyeen nahay. Kol iyo laab, kol iyo laab, waxaa la yidhi runka marays weeyaan. Kol iyo laab marka fooda laysdaro, layswajaho, kulligeen innagoo codkeenna Kulmiyeen ku hubsanaynaa.
Mudane Muuse Biixi Cabdi, dhammaan waxaan leeyahay dadkani aday kuu heegan yihiin, aday kuu taagan yihiin, nin weliba dantiisii aduu kuu dhigay, ilaa hadhow saasaa lagugu taagnaanayaa. Adiguna xuquuq baad nagu leedahay, annaguna mid baanu kugu leenahay. Annagu adigu mid baad nagu leedahayoo codkaagii inaanu kuu diyaarino oo hiiliyahoo baanu kula garab taagnaano. Annaguna mid baanu kugu leenahayoo de inaadna wanaajiso, farta subaga aad noo darto ayaanu kugu leenahay.
Abwaan Mustafe Wada Arrin ayaa halkaasi isaguna hadal ka jeediyey.
Mar baanu ahayn shalay markii la halgamayey, mustaqbalkii baanu ahayn. Waxaanu ku naaloonaynaa hadday Muuse Biixi iyo Maxamed Kaahin iyo Lixle iyo Koodbuur iyo Aadan Shiine iyo Aadan Salebaan iyo bannaanka iyo duurka qamadi ku cunayeen, waan raaxaysanaayo, annagoo wanaagsan baan soo kacnaayo. Hadda ayaan magaalada Hargeysa si qurux badan dhex marnaa. Xornimada iyo gobonnimadaana kuwaasaa lahaa.
Gudoomiyaha xisbiga Kulmiye ee gobolka Maroodijeex, xogayaha xiriirka gobolada iyo degmooyinka ee xisbiga Kulmiye ayaa iyaguna halkaasi ka sheegay in ay soo dhoweynayaan taageerayaasha ururka Hormuud.
Ururka Hormood runtii ma aha urur aynu maanta ku soo dhoweynayno xisbiga Kulmiye. Wuxuu ka mid yahay dhuuxyada iyo lafdhabarta xisbiga Kulmiye ee degmooyinkiisa caasimadda Hargeysa ee uu ku dhaato xisbiga Kulmiye. Balse caawa waxayna leeyihiinuun, maadaamay doorashadii soo dhowaatay anay naga xigaan muddo koobani, waxaannu diyaar u nahay inaannu ka mid noqonno kambeynariskii degmooyinka caasimadda Hargeysa, inaannu ka mid noqonno dadkii codka u dooni lahaa xusbiga Kulmiye, uga dooni lahaa taageerayaasha aan weli go'aansan inay xusbiga Kulmiye codka siiyaan. Soo sidaa ma aha?
Sida uu inoo sheegay guddoomiyaha Maroodijeex, wuxuu inagu yidhi guddoomiyaha Maroodijeex, waxaad noqon doontaan hormoodka iyo dallada keliya ee la shaqayn doonta, nagala shaqayn doonta kaambeynka, soo maaha? Dee taa ha laydinka helo.
Xildhibaan Axmed Kaare iyo Xildhibaan Xirsi oo ka mid ah xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland ayaa dhallinyarada ururka Hormuud halkaasi kula dardaarmay, waxaana ay sheegeen in ay difaacaan qarannimadooda, islamarkaasina ay taageerada u hayaan xisbiga Kulmiye ee halkaasi kasii laba jibbaaraan.
Dhallinyara, waxaad leeyahay, haddii Maxamed Kaahin iyo Muuse Biixi 40 sannadood inay dalkoodan horumar gaadhsiiyaan ay u soo halgamayeen oo ay naftooda u hureen iyagoo idinka yaryar, maanta waxa waajib idinku ah inaad idinkuna u istaagtaan garab istaagga difaaca qarannimadeenna. Waxaynu Kulmiye uma difaacayno, Kulmiye uma difaacayno inaynu mar labaad Madaxweyne Muuse Biixi iska calmanno, aynu iska taageerno. Waxaynu u difaacaynaa inaynu qarannimadeenna ku ilaashanno, aynu ku sugno qarankeenna. Maanta kuma aamini karno, Qarankeenna maanta laguma aamini karo gacmo aan ka badheedhi karin cadaawadda lagu soo qaaday Somaliland inaynu gacan u gelinno. Dhallinyaro, waxaan idin leeyahay, waxa waajib idinku ah inaad fartiinna, qalinkiinna iyo hadalkiinna ugu hiilisaan qarannimada Somaliland.
Markaad u eegto xisbiga inala tartamaya Wadani, waxa keliya uu ku faanaa amba uu sheeganaya waxa weeyaan taageerayaashii xisbiga Kulmiye maalinta doorashada soo bixi maayaanoo way niyadjabsan yihiinoo way seexanayaan. Markaasi maadaama taageerayaashaasi ay seexanayaan, annagaa guulaysanayna. Maalin keliya arki maysid iyagoo sheegaya taageerayaasha xisbiga Kulmiye waxay ku soo jiidan karaan, maxaa yeele waxba ma hayaan. Waxay keliya ku faanayaan taageerayaasha xisbiga Kulmiye way yara caajiseenoo way seexanayaan. Maantaynu leenahay taageerayaashii xisbiga Kulmiye waa halkoodii, way ka dheerayn doonaan intii hore, guushii horena tu ka daran ayay keeni doonaan biidni Illaahi tacaala.
Gebagabadii waxaa halkaasi ka hadlay wasiirka wasaaradda xiriirka golayaasha iyo arrimaha dastuurka, Mudane Cabdinaasir Buuni, waxaana hadalladiisa ka mid ahaa.
Waxaynala tartamaya Madaxweyne Muuse Biixi la sharaxana waa Cabdiraxmaan Ciro oo Madaxweyne Muuse Biixi ka badiyey 2017-kii. Badintaa laga badiyey idinka ayaa ka badiyey oo madaxweynaha u codeeyey. Maantana idinkaa u codaynaya inuu mar saddexaad xisbiga Kulmiya guulaysto, mar labaadna in Cabdiraxmaan dhaco, Muusena guulaysta. Idinkay fartiina ku jirta, waayo mustaqbalkiina wuxuu ku jiraa xisbiga Kulmiyo guulaysta. Sababuhu ugu jiraana waxa weeye, maanta muddo laga joogo 7 bilood, soo ma ogidina dowladda Jamhuuriyadda Somaliland iyo dowladda Itoobiya heshiiska ay saxeexdeen ee ra'iisul wasaaraha Itoobiya iyo Madaxweyne Muuse Biixi ay kala guddoominayeen? Wuxuu ku tacalluqay in Itoobiyana danaheega ganacsi ay Somaliland iskaashi kala yeelato, innaguna muddada baadigoobkeennii ugu weynaa ee ictiraaf ahaa ay dowladda Itoobiyana siiso. Xisbiga ka hor yimiday ee Xasan Sheekh Maxamuud kala dareen noqday waa Waddani. Dee Waddanina cod inaguma le, soo maaha? Waajibkiisu waa inaynu ridno. Weliba ma aha inuu madaxtooye ku soo bixi waayo, waxa weeye inaynu saaxadda xisbi ahaan ka saarno, maadaama qarannimada ka hor yimid u dhaca xataa xisbi ahaan.